أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون، مؤمنينتي ooma aha, kuma habboono, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan xaale ay yihiin dhammaan. Falowla nafara ha baxo, min kulli firqa, jameeco kasta, minhum xaaluu ka mid yahay, daa'ifatun ha baxo, daa'ifatun ha baxdo jameeco, liyatafaqahuu inay kasaan daraaddeed, fi ddiin, diinta inay kasaan, waliyundiruu qowmahum, qowmkooda inay u digaan daraaddeed, idaa rajacuu markay u soo noqdaan, ilayhim ayaga, lacallahum yaxdaruun inay digtiyooni qaataan daraaddeed bay ugu digayaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu takhallufka nabiga sala allahu calayh wasalam laga dib marayo iyo munaafiqiintii sha'nigoodii arrintaas aad Ilaahay uga hadlay, ee saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim waxay keeneen haddii meelba ha loo baxa la yidhahdo, waxuu nabigu xataa joogo oo uu faro dad inay meel sariye iyo ay duulaan u aadaan, waxba inuusan hadhinoo dhammaan wada baxaan oo nabigu waxba aysan ku hadhin. Tii baa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu asagu baxo ghaswo weyn oo duulan oo loo kala hadhin, dad yar loogu talagalay hadhitaanka mooyeene uu nabigu baxayo waa la gartay. Laakiin mar kastoo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu dad meel u dirayo, inaad wada go'daan ood wada baxdaan wax xaq ahoo daw ama ah buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaybtii loogu talagalay bixitaan kaa baxdo, dadka intiisa kale ha joogo. Haddii jihaad jacayl oo idinka tahay, haddana qurcaysta qaybsada, qolyaha Madiino degan ama gaarasheeda degan, qoladii la arkaaba rag ha soo saarto, qoladana inta ha ka imaato, qoladana qayb, qolada ha laisku daro, ciidan weyn ha noqdo, saa ha ku baxo. Si nabiga sala allahu calayhi wasalam intaa uu joogo Madiino, aqoon iyo cilmi iyo wax iyo qur-aan buu saa u sii daynaya si looga faa'iidaysto sala allahu calayhi wasalam, oo qur-aankii soo degay iyo axaadiistii nabiga u dhiibay iyo fiqigii diintii la bartay, qolyihii maqnaa markay soo noqdaan loo baro oy diintoodii u bartaan. Haddii laakiin la wada maqnaado, nabiga yaa wax ka qaadaya sala allahu calayhi wasalam? Sidaasi marka aayaddu ay u hadlaysaa. Waxaa kaloo aayaddan loo fasiray qolyaha baxaya laftirkoodu. Hadda waxaan u fasirnay firqo kasto daa'ifo jihaadka ha ka aado, qolo kasto, jamaaco kasto qayb ayaa ka mida jihaadka ha aadeen, liyatafaqahu kuwii laga tegay ee nabigu uu la joogay si ay u fahmaan fi ddiin, waliyundiruu qowmahum qowmkoodii maqnaa, idaa rajacuu ilayhim markay soo noqdaan si ay ugu digaan oo digtiinta iyo tacliimta ay u gaadhsiiyaan. Si cagsiga waa loo fasiray oo qolada nabiga la joogta diintii bayba ka baranayaan, waxyigii iyo xadiidkii bay ka baranayaan. Taas waa tu la garanayo oo dadka ay ku amriyihiin inay wada bartaan, qof kastaba inuu raadiyo barta wey. Laakiin qolada baxaysa laftooda waxbay soo baranayaan, jihaadkii bay ku soo tababaranayaan, waxyaabo badan bay soo arkayaan, cibro badan bay soo qaadanayaan, nusada iyo hilada ilahay, gargaarka Ilaahay bay arkayaan, waxyaabo badan bay ka soo baranayaan jihaadka. Kuwa laftirkooda aqoon inay keenaan oo jihaadkii aqoon ka keenaan oo dadkii joogay ay wax baraan yaa la rabaa. Saasna waa loo fasiray. Ayad si guud waa loo fasiray oo ah waxaa laga hadlahayo bixitaan iyo bixitaan la'aanba ma ahe, waxaa weeye in la wada joogo ama la wada baxo. Taas waxay keenaysaa haddii la wada baxo ama haddii la wada joogo dhib bay keenaysaa, macaashkii baa khalal gelaya nolosha. Nolosha saas ma aha. Haddii la jihaadayo oo diin la fidinayo, dadka qaybo ka mida loogu talagalay inay jihaadkii aado, qaybta kalena adduunyadii qaybaheedii kale ay sii wado. Saas weeye ayadu habkay ka hadlaysa, habkaa weeyana waa la yidhi. Qur-aanku marka wuxuu baraarujinaya waxaa loo baahan yahay inuu fiqhi fi diin, diinta in la fahmo, fahamka inuu yahay. Wuxuu kaloo qur-aanku uu baraarujinayaa diinta marka la baranayo waaba digtiinba, digtiin weeye. Oo waxaa la rabaa xadar iyo digtiin walba, indaar iyo xadar, yaxdaruun buu Ilaahay ka cabiray. Diinta markaad baranayso maan bartay maa adoo digtoonoo foojigan oo cilmiga asaga diintii ayada ahaa Ku dhaqmaya oo Ilaahay kaga baqaya oo laftirkeeda aqoontii aad baratay laftirkeeda cabsi ka qabo inaad ku halaagsantaa laga yaaba aqoontaada haddaad ku dhaqmi weydo. Ayadda waxay ishaaraysaa in badan inaad wax barato, in badan inaad wax fahamto, waxaad fahamtay laftirkiisana cabsi aad ka qabto. Haddaad ku dhaqmi weydo xujuu kugu yahay, dadka kale cadaab baad dheeraanaysa. Idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Yaa ayuha hoya aladiina kuwii aamanuu allihi nabi rumeeyey, qaatiluu aladiina kuwii la dirina yaluunakum idinla xidhiidha min alkufaari xayay gaalada ka mid yihiin, walyajiduu ha heleen fiikum idinka ha idinka heleen khildatan adayg. Waclamu waxaad ogaataan ana allaha Allah subxaanahu wa tacaala maca almuttaqiin, kuwa muttaqiinta inuu la jiro ogaada baa Ilahay subxaana wa tacaala. Kuwa mu'miniinta ahow, kuwa gaalada idiin soo xigta markaad jihaadka wadaan, alaqraba falaqrab, kuwa kuu ka dhow yahay ka bilaaba. Maxaa jihaadku macno kale uu Ilaahay ma laha, waa diin gaadhsiin. Diinta gaadhsiinteedana ka jiiraanka ku soo xigo yaa ku xaq leh, kii hadduu qaato ka ku xigaa ku xaq leh. Ummadaha fogfog markii la gaadhay u tegaya, yuu xaqa u tegaya oo gaadhaya. Ama kuwii idinku xaq lahaa ee diinta gaadhsiinteeda xaqa hadday diidaan la diriraan la dagaalanka ku xaq lahaa oo idinku dhegganaa iyagoo joogo meel kale ha u bootinin Ilahi subxana wa tacaala. Digtiintii iyo xaq u sheegiiba siday saa u ahayd. Markuu nabiga Maka laga soo saaray waxaa lagu yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, kuwa kuu soo xiga udug xaqa horta gaadhsii, ayaa ka bilow, ayaa ku xaq leh. Markaas kuwa cidba ciddii ka sii fogtahay nasab ahaan u sii gudub. Markaa bacdiga xaggii deersnimadii na waa sidaasoo kale oo qolyaha Madiine gaararka ee degana Caraba ama Yahuudda ah kuwaa ka bilaaba xaqa u sheega. Hadday idinka qaataan biha wa nicma, ka sii gudub. Hadday qaadan waayeen oo hor istaagaan halala jihaada ayaga, haddana kuwa ku xiga. Culamada mufasiriinta qaar waxay ku fasireen waxaa lagu wadaa yaluunakum min alkufaar, carabtii Madiine ku xirnayd iyo yahuuddii iyo kuwaasaa lagu wadaa. Qolana waxay dhaheen maya, waxaa lagu wadaa reer Ruum oo Ardushaam ahayd. Ardushaam waa ardada ugu dhow Xijaaz markii la dhaho, waddanka Xijaaz yaa nabigu markaa uu joogay, waddanka u soo xigo waa Shaam. Ciraaq baa ku xigtay, way ka sii fogtahay, inta kalena way ka sii fogyihiin. Marka Ruumkii Ardushaam haystay kuwaasaa lagu wadaana waa la sheegay. Yaluunakum min alkufaar walyajiduu fiikum ghilla, adayga idinka hela ka kanaan, sabar, adkaysi, geesinimo, tababar wanaagsan oo heer sare ah. Marba yaysan jileec idinka fahmin. Hadday jileec idinka fahmaan waa idinka ilhelayaan, waa idinku dhiiranayaan. Markaad idinku cadad iyo cuddo ahaan markaad isdhistaan ood awooddiinna si fiican u dhistaan ood gaalada ku adkaataan bacdigeed, haddana waxaad ogaataan oo kayd idiin ah oo idinlala lahayn idinka idin gaara ana allaha maca almuttaqiin. Haddaad muttaqiin noqotaan Ilahay baa idinla jira, waa idiin kaalmaynaya, libta iyo awooddu idin siinaya, xaggiinu jira Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin idinkoo idinka ah oo magac islaamka ah meehee, waa idinkoo almuttaqiin, muttaqiina. Midda hadda la laayahay nusrada Ilahay waxay ummadda u gofaysay middan. Waidaa maa unzilat suura faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana. Waidaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad Qur-aanka ka mid haddii la soo dejiyo, fa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid a, man duul yaquulu odhanayo ayukum kiineeba zaadathu suuraddan ay u siyaadisay, zaadad ay u siyaadisay hu asaga haadihii suuraddan iimaanan, iimaan ay u siyaadisay. Fa ama aladiina kuwii aamanuu allaya nebi rumeeyey fazaadathum waxay u siyaadisay u kordhisay iimaanan, walxaal hum ayagu yastabshiruuna ay ku farxsan yihiinba Qur-aanka soo degayo ayay iimaan u siyaadisay Ilahi lehi subxana wa tacaala. Suurad Qur-aanka ka mid haddii la soo dejiyo, kuwa munaafiqiinta ah ayagoo istihzoonaya oo jeesjeesaya oo diidan oo inkirsan, inkaaran diidda ay diidan yihiin xaqaa soo degay, istihzaa'a bihi jeesjees ay ku jeejeesayaan, yaa inta isferiyaan bay odhanayaan war iimaan ma idiin siyaadisay? Midkee wax u kordhay? Bal isferiya, wax ma idinku dhibceen? Wax ma fahanteen? Iimaan ma idiin siyaaday? Saasay odhanayaan, jeesjees bay ka tahay. Ayukum zaadatu haadihi iimaan. Faama aladiina aamanuu, ilahi subxana ayaga iska jooji, xagga iska dhig, waa laga hadli doonaa. Kuwa mu'miniinta ayagu waxay u siyaadinaysaa iimaan yaqiinan billah, yaqiin bay u siyaadinaysaa. Iimaan hore ay qabeen oo Ilaahay ku qabeen ay rumaysnaayeen, nabiga, Qur-aanka, waxyiga rumayn ay rumaysnaayeen oo horaa jirtay. Suuraddiina waa suurad kale, markaasay sii rumaynayaan ayadiina, markaasaa iimaankii iimaan ugu darmanaya, markaasaa yaqiin meesha ayada ah ka dhalanaysa. Fazaadatum iimaana waxaa lagu fasiray waxay u siyaadinaysaa aqoon, cilmi. Cilmiguna midka asalka iyo xujada iyo daliilka u awooy iimaanka.
Aqoon bay u siyaadinaysaa. Maxaa yeelay ayaddu axkaam bay ka hadlaysaa, qisay ka hadlaysaa, amhaal iyo tusaalayaal bay ka hadlaysaa. Suuradda cilmi oo dhan ayaa dhex yaalla. Marka waxay u kordhinayaan suuraddii soo degtay cilmi bay kororsanayaan. Cilmigana waa ka aslu kulli shay, shay kasta isaga asal u ahoo gundhig u ah, isaga haddaan lalahayn wax soconaya malaha. Fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun, waa ku farxayaan, way ku farxayaan, way ku bishaaraysanayaan. Maxaa yeelay Qur-aan baa u soo degay, axkaam iyo aqoon iyo iimaan u siyaadinhay, culum ugu siyaadinhay. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, wa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay ku sugnayd maradun gaalnimo iyo jiro, fazaadathum waxay u siyaadinaysaa rijsan gaalnimo, ilaa rijsihim madmuuman ilaa rijsihim, gaalnimadoodii hore loo dumay. Wamaatuu way dhimanayaan, walxaal hum ayagu kaafiruun ay gaala yihiin buu Ilahi subxaana wa tacaala. Amaa kuwii qalbiga ka jiranaa ee munaafiqiinta ahaa, qalbiga gaalnimada ku haystay, ayadihii soo degay, suuradihii soo degay waxay u siyaadinayaan rijsi gaalnimo. Gaalnimahay hore ay qabeen yay gaalnimo ugu sii daraysa. Maxaa yeelay awlan kafaar bay ahayd, qalbigay gaalo ka ahayd. Qur-aan baa soo degay, qur-aankiina way ku kufrinayaan, gaalnimo cusub bay kasbadanaysa. Maad gaalnimadaa tii hore ku dar, waa isbiirisay. Marka gaalnimada waa isbiirisay, gaalnimo isbiirisay ka qaadayaan. Fazaadathum rijsan ilaa rijsihim. Markaasaa markay mar kastaba gaalnimadii gaalnimo ugu daranto ugu daranto, kufrigii baa mustaxkim ku noqonay, ku saldhigtay, xakameeyey. Markaasuu kufrigii bay la noolaanayaan ilaa ayagoo gaala ah ay dhintaan. Waana khasaaradii u dambaysay marka ayada. Wamaatuu wahum kaafiruun. Balaayo qof ku dhici lahayd, musiibo qof ku dhici lahayd oo inuu gaalnimo ku dhinta ah, Ilahay baan ka magan galnay, ma jirto. Saasuu Ilahay u leeyahy, wamaatuu wahum kaafiruun, waa xaala yurthaa lahaa. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Awalaa yarawna miyaysan arkaynin annahum ayaga yuftanuuna in la fitnaynayo, la musiibaynayo, fii kulli caamin sanad kasta, maratan hal mara, aw maratayni ama laba goor, uma bacdigeed laa yatuubuuna reebtoomi maayaan, walaa hum ayaguna ma aha yadakaruuna kuwii cibro qaadanaya waana qaadanaya ma aha buu Ilaahay subxana wa tacaala. Miyaysan arkaynin, miyaysan u joogin sanad kasta mar iyo labo iyo ka badanba in la fitnaynayo, musiiba ay ku dhacayso? Fitnada waxaa weeye albalaaya, albaliyaat, masaa'ibta iyo shadaa'idda iyo abaaraha iyo geerida iyo waxyaabaha naqsiga ee ku dhacaysa, nifaaqaas iyo collaytan Ilaahay uu la collaytamahayo darteed ku asiibaysa. Fitnadu midda ayadaa wey. Waxaa kaloo fitnada loo fasiray jihaadka mu'miniinta ay ku hayaan mar iyo laba iyo ka badanba, muslimiintii bay dagaal kaga hor imanayaan gaalada. Markaasaa ninkii gaalka taageersanaana oo munaafiq ahaana haddee gaalkaasuu niyada kala jira, gaalkaasuu wax gaalka ku dhacay isagana uu ku dhacayo. Markaasaa gaaladii la baabi'inaya, si xun loo baabi'inaya, wax la dilo iyo wax la qabto laga dhigaya. Waa mucjisa, mucjisa cad weeye oo fitno ah oo ayaga lagu fitnaynhayo, Ilahay inuu garabkooda ka baxsan yahay, baatil ay ku sugan yihiin caddaynayso. Inay wax ku qaataan baa la rabay, waxba kuma qaadanaya. Yuftanuuna fi kulli caamin mara aw maratayn. Fitnada waxaa kaloo lagu fasiray fadeexada, munaafiqiintii la fadeexaynayay yaa lagu fasiray. Maxaa yeelay waxbay samaynayaan oo maleegayaan gaalnimo iyo fuxsha, qur-aankii baa yaa kashifaya oo ka hadlaya, way ceeboobayaan, haddana wax kale isku dayaan, haddana qur-aankii baa kashifay. Inta xataa kuma wansa qaadanayaan miya ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Uma laa yantahuuna can nifaaqihim, munaafiqnimada ay ku jiraan ka toobadkeeni maayaan, ka noqon maayaan, islaamnimada saxa iyo ikhlaas qaadan maayaan. Walaa hum yadakaruuna, kuwa waana qaato cibro qaatana ma aha. Fitnada iyo musiibadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku waana qaataan oo ugu talagalay arki maayaan. Waidaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun suuro haddii la soo dejiyo, nadara wuu fiirini, bacduhum barhkood, ilaa bacdin barhka kaluu fiirinaya, qaa'iliina fii maa baynahum xaalay isu odhanayaan, hal yaraakum, war ma idiin joodaa, min axadin axadun qof ma idiin joodaa? Uma bacdigeed insarafuu way gadoomayaan. Sarafa Allahu allaha weeciyo, quluubahum quluubtooda allaha weeciyo, biannahum bisababi annahum ayuu habaarka ugu dhacaya ama ay u gadoomayaan, bisababi annahum qowmun inay yihiin qoom, dad qoomkoo laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin ba Ilaahay subxana wa tacaala. Suuradii la soo dejiyo, suuraddu haddii suurad kaamil inay taa dhici karto, saan hore usoo sheegnay aayaat min asuura, wixii aayaadoo suurada ka mid iyadana waa iska suurad.
Haddii la soo dejiyo ayagoo meesha fadhiyo, way isfiirinayaan, way isu iljibinayaan inkaaran. Qur-aankaa soo degay inkirsan yihin, istihzaa bihi ugu jeesjeesayaan, way isfiirinayaan. Nadara bacdum ilaa bacd. Markaasay waxay rabaan meesha inay ka tagaan. Markay meesha inay ka tagaan rabaan, way isfiirinayaanoo waxay odhanayaan: ma naloo joodaa? Aan kacni, ma naloo joodaa? Haddaan loo joodina, qof ayaga la socdoo fiirinhayo inuusan jirin inay arkaan, hoostay ka goosanhaya, bay baxayaan, meel kale tegayaanoo markaas ay laqwigoodii iyo khawdkoodii ay bilaabayaan. Haddii waxaa lasoo fiirinaya la socda arkaanna, hoos bay fiirinayaan, meeshii ay ku nagaanayaan. Maxay u cararayaan? Fadeexo ayaga meeshii fadhiya qur-aan fadeexeeyo, sirtoodii kashifa oo ka hadla inuu soo degay ka baqaya. Maya, qur-aankii asaga ahaa bay xamiilaya, nac iyo yacni karhi ay u qabaan ayay u cararayaan. Ama inay jeesjeeska dhammaystirtaanoo si qosol iyo yacni ma artay sawaxan ku jiro ay u dhammaystirtaanoo meel cidlo ah isdisihii qur-aanka soo tegay ay la tagaan yay ka rabaan. Uma insarafuu, sarafa allaahu quluubahum. Waa khabar, way gadoomeen. Limaada? Maxay u gadoomeen? Ilaahay baa qulubtooda xaqa ka weeciyey. Dad Ilaahay uu dalaalka uu qadaray weeye subxaanahu wa tacaala. Ama waa habaaroo sarafa allaahu quluubahum, qulubtooda Allaha weeciyo, xaqa Allaha ka weeciyo. Waa habaar buu noqon karaa. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: salaadda markaad gudataan, insarafnaa min asalaa ha dhihina. Qowm baa sarfoomay oo Ilaahay sarafa allahu, Ilaahay ayagu xaqa ka weeciyey. Ay qadaynaa salaa dhaha, salaadii ayaan gudanay dhaha u dhihi jiray. Muxuu Ilahay xaqa uga weeciyey? Biannahum qowmun laa yafqahuun, wadadan wax fahmaynin wey, way xaqa iyo wixii kale ma kala garanayaan. Laqad xaqiiqe jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulun, rasuul baa idiin yimid, rasuulkoo min anfusikum, idinka idinka ahaaday, naftiina ka ahaaday. Rasuulkoo casiizun calayhi ay ku adag tahay maa canidtum, canatakum, waxa dhibkiinna ay ku adag tahay. Rasuulkoo xariisun dadaal badan calaykum calaa hidaayatikum, hidaayadiinna ku dadaal badan. Rasuulkoo ra'uufun turid badan bilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah, raxiimun u naxariista bihim, dadka mu'miniinta. Ilahay mu'miniinta buu la hadlay. Waxaa idiin yimid oon idiin soo saarnay rasuul min anfusikum, idinka idinka dhashay. Min anfusikum, idinka idinka dhashay. Macnaha waa taqaanaa nasabkiisa, xasabkiisa iyo sharaftiisaa taqaanaa. Qof Ilaahay wanaag ku dhammaystiray inuu yahay baa taqaanaa, rusheegiina taqaanaan. Waxaad ku tuhuntaan ma leh. Wuxuu sheegay waa dhab, raaca. Min anfusikum. Maya, rasuul meel kale laga keli maaha, ummado kalena kama dhalan, af kale ku hadli maayo, jinnina ma ah, malagna ma ah, balse idinka Carabta ah yuu idinka dhashay. Min waladi Ismaaciila, nabiyala Ismaaciil awlaaddiisa weeye. Garanaysa dadka Carabta la yidhaahdo ee nabiga uu ka dhashayna wuu ka wada mid yahay min anfusikum, oo qolo Carbeed oo nabigu sal Allahu calayh wasalam nasab iyo galaangal uusan ku lahayn ma jirin. Qolaba qaraabu ku lahaa, meel qaraabadiisa ka soo gashaba. Kulligood marka way wada dhaleen. Waa wasiid fiikum, waa idiin dhexeeya, qof aad inkiri kartaan maha. Ninkaasaan idiin soo diray. Casiizun calayhi maa canidtum, dhibkiinna waa ku adagyahay, inaad dhibaatootaan ma ogolo, mashaqo iyo shiddo iyo wax idin dhiba adduunka inuu idinku asiibo. Dhibka waxaa ka mid a gaalnimada, dhibka waxaa ka mid a halaagga iyo Ilaahay subxana wa tacala ciqaabta gaalada ugu talagalay. Dhib yar noocu ahaanba ha ahaado inuu idin soo gaadho idinma quudho, aad buu idin jecel yahay, waa idin tacdiiminaya. Xariisun calaykum, waa idinku dadaal badan yahay inaad hanuuntaan, inaad badbaadaan, adduunka barwaaqo, aakhira janno inaad ku noolaataan, in badan ku dadaal badan yahay. Bilmu'miniina ra'uuf, waa yani naxariis daran buu muminiinta u naxariisanaya. Ra'fadu waa shiddat raxma, raxiimun wayuu Ilahi subxana wa tacaala. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Fain tawallow, hadday joostaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah, xasbii kaafigaygu Allaahu Ilaahay wey, laa ilaaha alla kale oo cibaado xaq ah, laa ilaaha ku kaloo cibaado xaqa la caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Calayhi cala Allah umbaan tawakaltu ku kalsoonaaday, wa huwa Allah rabbulcarshi, carshiga rabbigiisi weeye, carshigii alcadiim weynaa. Hadday xaqii ka joostaan oy qaadan waayaan, farha ka qaad. Addayta waajibak, waajibkaadi waad gudatay, taladana Ilahay u dhiiba. Waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu. Shartooda Ilahay baa kaaga filan, ha ka murgin, waxba kuma dhibi karaan. Xasbiya Allah, Ilahay baa igu filan. Ku kastoo shar leh Ama xumo ila maagan shartiisa Ilaahay baa iiga filan. Laa ilaaha ilaa huwa, alla kaloo in la caabudo ama talada loo dhiibto mudanna ma jiro asaga mooyeene. Calayhi tawakaltu, isagaan ku kalsoonaaday talada u dhiibtay, waana igu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa rabu alcarshi alcadiim, carshigii weynaa asaga uu rabbi ah. Iska dhaaf wax kaloo ka sii hooseeyo uunkiisa, iskaba dhaafi carshiga weyne badan ee carshulmuxiidka ah ee khalqiga Ilaahay oo dhan koobaya. Carshigaasba Ilahay baa maamula subxaanahu wa tacala, qudradiisa, awooddiisa ayuu ku taagan yahay. Ama carshiga mulkigaaba la wadaa, macnaa carshi mulki wuu noqdaa mugti carshiga macna mulki oo rabbul carshi, mulkigii weynaa Ilahay asaga iska oo carshigii khaaska ahaaba lagama wado. Suuratu Yuunus, suuradda Nebiyallaahi Yuunus loogu magacdaray, makiya, makiye weeye suuradda ayada. Aayadaheedu 100 iyo samti aayadood weeye. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: alif laam ra, alif iyo laam iyo ra, saddexda xaraf Allahu aclam bimuraadi, dantuu Ilaahay ka leeyahay iyo macnahooda Ilahay baa yaqaan. Tilka taadaas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisi weeye, kitaabkii alxakiimi, xikmada lahaa, alxakiim, xikmada lahaa. Ilahay wuxuu leeyahay tilka taas la ishaaray, la ishaaray, waxaa la ishaaraya waa Qur-aankii oo dhan. May aayaddan markay soo degaysay intii horteed soo degto Qur-aan ahaa weeye, labadaba waa la sheegaa. Kitaabkii aayadihiisii weeye, kitaabkaas waa kitaabkii Qur-aanka ah, kitaabkii Qur-aanka aayadihiisii weeye. Kitaabkii alxakiim, alxaakim, xukminayey asagu. Xakiimkan ficiil macnaa faacila waa laga dhigaa, xaakimka ahaa oo ummadda kala bixinayey. Ilahay baa liyaxkuma bayna annaas, Suurat Albaqara, liyaxkuma bayna, kitaabku inuu asagu wax kala xukumo. Xaakim wey, xakiimku macnaa xaakim wey, ama xakiimku macnaa almuxkam wey, ficil macnaa mufcala wey, kitaab muxkam ahoo la ixkaamiyey. Kitaabun uxkimat, soo Ilahay ma dhihin, kitaab la sugay aayaatu min ladun xakiimin khabiir, waa la ixkaamiyey, garanaysa. Ee cadaalad iyo garsoor yaa lagu ixkaamiyey. Ama xakiimku macnaa maxkuum weeye, xakiimku ficiilka macnaa mafcuul weeye, kitaabun maxkuum, la xukumay, waa la xukumay. Isaga dhexdiisa waxaa lagu xukumay alcadl, ixsaan, iitaa'i di qurba, annahyu can alfaxshaa, man aamana liljanna, man kafara wacasaa binnaar. Waxaasoo dhan baa kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa lagu xukumay, waa maxkuum. Tilka aayatulkitaabi alxakiim. Akaana linnaas, dadkiima waxaa u ahaaday cajaban yar wax miyaa u ahaaday an awxaynaa, inaan u waxyoonnay, ilaa rajulin, nin rajulka oo minhum ayaga ka mida, an andiri innaasa, dadka u dig, wabashiri aladiina, kuwiina ugu bishaaree, aamanuu, alle iyo nebi rumeeyey, anna lahum, inay leeyihiin, qadama sidqin, run salafkeed inay leeyihiin, qadama sidqin, salafa sidqin, run horumarkeed, run hore martay inay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agti inay ku leeyihiin. Akaana linnaasi cajaban an awxayna, ay iixaa'una, ilaa rajulin minhum, nin ayaga ka mida inaan u waxyoonnay, miyay cajaban la yaab ku noqotay linnaasi dadkii? Akaana linnaas, dadka ma waxaa ku ahaaday an awxaynaa, waxyiga aan u waxyoonnay, ilaa rajulin minhum, nin ayaga ka mida waxyiga aan u waxyoonnay, cajaban wax la yaab la miyuu ku noqday dadkii? Calaa iyo xaal, kaanada ismigeedu antan iyo waxay gashay wey, cajabanna waa khabarkii kaanada la horumariyey. Linnaasi jaara majruur iska tacalluqa, ama cajabta ku tacalluqi ama kaanada ku tacalluqi. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, dadki maxay la yaabeen, maxaa qaadan waa ku noqotay nin ayaga ka dhashay inaan u waxyoonnay oon nabinimo iyo risaalo siinay oo dadka u dig aan nidhi? Mataasay la yaabeen? Dee gaaladii nabiga hortaagnayd sala Allahu calayh wasalam ee diinta diidanayd ee arrintaa la yaabaysay waxay dhihi jireen waxaa la yaab leh oo qaadan waa ah markuu bashar Ilaahay soo dirsanay, bini aadan Ilaahayga awoodda lahaa ma wuxuu soo dirsaday waaye? Macquul ma ah, maxaan la yaabanahay, afkala hays saasii dhahayeen. Maya, mar kale hoosu daadegahayeen, waxay odhanayeen Ilaahay yatiim Abu Taalib, Abu Taalib agoonkiisii markuu Ilaahay soo dirsanayo Ma nin sharaf laho, cize laho, laga dambeeyo oo yacni masmuuculkelimo ahoo sharaf badan oo weyn oo miyaa Quraysh laga waayo oo la dirsado? Adoonkan maxaa lagu macquul maaha, maxaa la yaabanahay wey, saasay dhahay. Tii buu Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Dadkii ma waxay la yaabeen oo qaadan waayeen nin nin ah oo bani aadam ayaga ka dhashay oo dadka haddii isqaalqaala aan ahayn inaan rasuul ka dhigannay. Wahaakada kaanat rusul, rusul ilahay dhan saasay ahayd. Bashar unbaa rasuulka, basharka bashar unbaa rasuul looga dhigi jiray. Waa kow. Haddana dadka aan isqaadqaadka iyo hodantinimada iyo yani maarata magacyada waaweyn aan lahayn ee addoomaha Ilaahay ee qiimaha badan ayuu Ilahay ka soo saari jiray ambiyada Ilaahay. Sida badan saasay ahayd. Ilaa rajulin minhum. Maxaan u waxyoonay dadka u dig an andiri innaas, dadkoo dhan in loo dighayo aayaddu sheegaysa. Indaarkuna wuxuu quseeyaa waa hadalka cabsigelinta leh, hadalka ninka waxuu ku jiro yaa digtiin la siiyaa, ninka waxun ku jiraa digtiin la siiyaa. Qur-aankiina dad oo dhan digtiin sii buu yidhi. Waa sidee inaan xumo ku jiro digtiin astaahilin, bishaare astaahishaa jirta? Waa sidee? Ama naaskan baa khusuus loola qasdahayaa oo dadkii gaalada ahaa wax digtiinta la siinayo, oo dadkii ayagu bishaarada lahaa wabashiri aladiina aamanuu waaba la yidhi, waa caam khusuus loola joogo. Maya, caamka cumuumkiisa baa loola jeedaa oo qof bini aadana si kastoo iimaan u leeyahay, camal saalixa ugu jiro, uu u qiimo badan yahay, qof bini aadanoo hawl ku habboon digtiin in laga siiyo aan gelaynin ma laha. Qof bini aadana oo hawl in looga digo ku habboon aan gelaynin ma jiraba. Kullu bani aadama khata, in loo digo waa astaahila, khata unbuu geli laabudda. Wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin, u bishaaray kuwa muminiinta ayagu waxaad ugu bishaaraysaa inay leeyihiin run iyo wanaag u hormaray. Qadama sidqin waxaa lagu wadaa mansila rafiica shariifa, darajo wanaagsan oo qiimo badan oo janno ah oo rido ah oo raxmaddii Ilaahay ah inay agtii ku leeyihiin u sheeg, gaadhsii, ugu bishaaraya taa ayada kuwa muminiinta inay agtii ku leeyihiin karaama iyo mansila inay ku leeyihiin. Mansiladii iyo karaamadii iyo darajadii baa Ilaahay wuxuu ka cabiray qadama sidqin, salafa sidqin, wax run ah oo u horreeya oo Ilahay agtii uga horreeya. Wixii u horreeyey wanaag ahaa ee darajada qadam waxaa looga cabiray. Qadam waa lugta, haddee loo qofka soconayo lugtu meel ku gaadhaa soo maa. Marka daraja u horraysa iyagu ay kasbadeen oo Ilahay agtii ku gaari doonaan, macnuhu waa sidaa iyadaa. Sidina waxaa loogu magacaabay oo run loogu yidhi waa wax dhab oo Ilahay agtii u yaalla oo aysan seegayn haddii iimaanka ku dhintaan iyo dadaalkaas. Qadama sidqin cinda rabbihim. Qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, ina haadaa kan la saaxirun, saaxir wey, saaxirkoo mubiinun, saaxirnimadiisu ay caddahay. Ina haadaa la saaxirun haddii la akhriyo nabigaa lagu wadaa markaas. Nabiga ilahi waa saaxir, saaxirnimadiisu bannaanka ay tahay. Meesha waxay fahmaysa ayagu ku caayay leeyihiine nabigu nabi Ilahay inuu ahaa loo waxyoon lahaa, loo waxyoon jiray, mucjizaad ay ka cajizeen oo la yaabeen oo markay si ay ku fasiraan ay garan waayeen, waa sixir ay isaga itlaaqayaan. Nabigu inuu lahaa sal alay wasalam cijaaz, mucjizooyin ay ka cajizeenoo waxay ku sheegaan ay garan waayeen inuu nabigu haystay ayaa meesha ka cadow. Ina hada la saaxirun mubiin, ina hada la sixirun mubiinun haddaad akhrisana waa qira jirtee qur-aankay ishaarayaan. Qur-aanku waa sixir cad sixirnimadiisu. Waa markii haddii intuu ayaga cajis geliyey isagoo kale ay la imaan waayeen. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Ina rabbakum rabbigiin allahu wey, alladii kii wey khalaqa uumay asamaawaati samooyinka iyo waalarda ardada fii sittati ayaamin 6 bay ku uumay. Uma istawaa istiwooday cala alcarshi, carshiga ku istiwooday istiwaan yaliiqu bijalaalih. Yudabbiru alamra, maa min shafiicin ku ergeyn kara ma jiro ilaa min bacdi idnih, inuu u fasaxo mooye, uu idmo u fasaxo ergeynta. Daalikum kiinaa sifaadkaas leh allahu wey, rabbukum rabbigiin wey, facbuduuhu caabuda rabbiga asaga. Afalaa tadakaruuna, war miyaynan xusuusanaynin oo nawaano qaadanaynin buu ilahi lehy subxana wa tacaala. Ilaahay baa istilmaamaya subxaana wa tacaala, rabbigiinna cibaadada idinka mudan allahu wey, waa Allah. Allaha waa kee? Alladii khalaqa asamaawaati waalarda, waa allihii uumay samaawaadka iyo ardada. Waa la barayaa dadka, waa la barayaa. Qur-aanku muxuu soo celcelinaya? Qur-aanku ma taxsiilu xaasil ba?
Maysan aqoonin Ilahay inuu khaaliqu samaawaati walardi u yahay, ifkan isaga uu Ilahay maysan aqoonin. Haddayna aqoonin, intaa looguma celceliyey. Ilaahay awooddaa wey ifka sare iyo ifka hoose labadaba uumay fii sittati ayaam, 6 beri buu Ilahay ku uumay subxana wa tacaala. Lixdaa beri markuu Ilaahay ku uumay, lixdaa beri Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u baahnaa wakhtigaas asaga ahee dheer ee lixda beri a ma ahayn. Saan horeyba u soo sheegnay, Ilaahay annaguna barahaya ta'aniga iyo tartiibta iyo wixii la qabanayo si deganoo ixkaam uu ku jira in loo qabto ayuu Ilaahay na tusayey. Asagu waxaa weeye kun fa yakuunu, wax ka sii yar ayuu wax ku ahaysiiyaa subxaana wa tacala intuu doono. Uma stawa cala alcarshi, Ilaahay carshigii ayuu ficil istiwa la yidhaahdo ku sameeyey. Uma stawa cala alcarshi haddaad tidhaahdo uma stawa wuu ka ekaaday, ekaashuhu waxaa weeye anuu ma qabo uma stawa in lagu fasiro wuu ku ekaaday, lagu tarjameeyo. Uma stawa wuu ka ekaaday haddaad tidhaahdo, istiwa waxaa la yidhahdaa sida hadda aan kursigan ugu fadhiyo yaa istiwa la yidhahdaa. Ilahay soo Qur'aanka ma uma stawaytum ida stawaytum calayh, ida stawaytum calayh, uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayh wataquluu subxaana aladii sakhara lana hada. Doontii iyo gaadiidka Ilaahay idin siiyey markaad ku dul fadhiisataan buu Ilahay subxaana wa tacaala nicmada Ilaahay xusuusta, marka Ilaahay ku xamdiya. Marka ekaashaha tarjama hadda aayaddu ay istiwa, kelimada guuda istiwa ah waa ilaahay istaqara, istiqraar iyo sugnaasho macnaheeda waa ilaahay. Kelimada guuda istiwa ah, istiwa macnaha istaqara way jirtaa. Wastawad cala aljuudiya waa ilahay, wastaqarat cala aljuudiy, istiwa macnaha istaqara way jirtaa. Istiwa macnaa jalasana way jirtaa, sida tii hadda aan sheegayn oo kale. Laakiin istiwaha markii Ilaahay subxaana wa tacala laga hadlayo, labada macno midnaba laguma fasiri karo, waa sifatu lxawaadith. Inaad sidii salafka istiwahan isaga macnuhu qaadanhayo Qur-aanka ku soo arooray waan rumaysanahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh, isaga isu tiiriyey, wuxuu Ilahay ka wadaa ma aqaana inaad tirahay salafka ood ka baxdo. Istiwaan yaliiqu bijalaali waa istiwa isaga wallaahi aadan dhex gelin waad leedahay maye. Istiwaa kelidan la yidhaahdo waa lafdi mushtaraga, erey mushtaraga macaani badan ay soo hoosgalaan oo wadaagsadaan. Erey nas ah ma ah, nas aduha ka dhig, waa mushtarak, macaani badan buu leeyahay. Macaanida lafdu istiwa uu leeyahay macno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga adiga midnama aan isku diidanayn in lagu sifayn karo istiwa way macno qaadanay. Macno kale oo aan Ilaahay lagu sifayn karin istiwa way macno yeelan. Inaad macnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo ogolaa istiwaadana luqada Carbeed ay ku lehed aad siiso, labada mid baad ku badbaadi kartaa. Laakiin haddii inaad tirahdo istiwaa waxaan ka wadaa istaqara, istiwa waxaan ka wadaa alqucuud waljuluus inaad tidhaahdo, maya, waa lagu halaagsamaya taa ayada. Marka uma stawaa, Ilaahay waa ka saramaray, cala alcarshi buu ka saramaray. Isla markaasna waxaa weeye istiwaau culuwu qahrin wa sultaan, awood iyo tasarruf buu Ilahay kaga saramaray. Waad heli kartaa inaad ku fasirto. Uma stawaa, Ilahay wuu mulkiyey cala alcarshi, waad heli kartaa inaad ku fasirto. Uma stawaa inaad tirahdo istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi waad heli kartaa. Intaa inaad darta lama ogolo. Yudabbiru alamra, amarkuu Ilaahay maamulaa, adduunka maamulkiisa asaga iskale subxaanahu wa tacaala. Maa min shafiicin ila min bacdi idnih. Aayaddan waxay soo degtaa la yidhahdaa Annadr bnu Xaaris miyuu ahaa ayaa wuxuu yidhi aniga haddaan dhintana oo la soo bixiyo waxa la sheegaya dhab noqdoonoo naar imaatana, tushaficuni Laatu walcuza, Laati iyo Cuzaa yaa iga ergeyn buui, kuwaasaa iga ergeyna. Ilahi subxaana wa tacala marka tabuu ka hadlo wuxuu yidhi maa min shafiicin ila min bacdi idnih, cid iska ergeyn karta si mutlaqa ma jirto ila min bacdi idnih. Inay waxaas jirin oo Ilaahay shafeecada asaga uu iska leh, cid yacni si madax bannaan u leh inaysan jirin yuu aayadda Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Inuu awliyadiisa u fasaxayo o u idmahayana aayadda way ishaaraysa, ilaa min bacdi idnihi buu. Dalikum allahu, dalikum kiinaa sifaadkaasi Allahu wey, rabbukum wey, waa maalikiina idin lahaa, idin abuuray, idin barbaariyey. Facbuduuhu, cibaadada ku gaar yeela, asaga keliga caabuda. Afalaa tadakaruuna, miyna waana qaadanaynin? Wax badan baa laydin tusaaleeyey yuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Ilahi Allah, Ilaahay xaggiisuu ahaaday marjicukum, makaanu noqodkiisa, makaanu noqodkiinna ama rujuucukum, noqoshadiinnaba, jamiican xaala atiin idayl dhammaan. Wacada Allah, Ilaahay baa yaboohay arrintaa iyada wacdan wa xaqa Allah, Ilaahay arrintaas asagaa sugay xaqan. Innahu Allah yabda'u lkhalqa, khalqiga kii bilaaba wey, uma bacdeed yuciiduhu, Ilahay wuu soo celinaya. Limaada muxuu u soo celinayaa? Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaalmariyo, Aamanuu, alliya nebi rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan, bilqisti, cadaalad iyo garsoon inuu ku abaalmariyo. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, lahum waxay leeyihiin sharaabun, sharaab bay leeyihiin, cabitaan bay leeyihiin, sharaabko min xamiimin, biyo aad u kulul ah ayay leeyihiin. Wa cadaabun, cadaabna way leeyihiin, cadaabku aliimun mu'limun, xanuujiya, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimadii ay gaaloobeen sababteeda ay ku leeyihin bu Ilahi subxana wa tacaala. Ilahi ilallahi marjicukum jamiican, dhammaan mu'min iyo kaafir, insi iyo jinni, Ilahay baa lidiin celinaya. Ilahay baa arrintaa ayada ah qowl qaaday oo yaboohay. Ilahay baa arrintaa ka dhigay tu xaq ah. Wacdallahi iyo xaqan labadaba waa laba masdaroo ficlu lafdi u qadaran yaa kor rabahaya iska dhaaya ama xaqanta wacdada ka sifee. Wacdallah, Ilaahay baa yaboohay arrintaa ayada wacdan yaboo, wacdigu xaqan. Maxaa yeele Ilahay awooddaasuu iska lehay subxana wa tacala. Khalqiga asagaa markii hore bilaabay abuuritaanka koowaad, asagaa iska lahaa oo nooleeyey, bacdigeed asagaa dilaya oo baabi'inaya, bacdigeed haddana asagaa soo celinaya, soo noolaynaya. Muxuu soo noolayntaa dambe Ilahay u samaynaya subxaana wa tacaala? Inay maxkamadiisa cadaaladda ahayd ay dhacdo subxaana wa tacaala. Kuwii muminiin ahaa, camal saalix wanaagsan, sharciga isku dabdiyey, is ilaaliyey, is dhowray, garsoor iyo cadaaladii ay mudnaayeen iyo raxmaddii iyo ridihii Ilahay inay helaan. Kuwa gaaladana maxay leeyihiin? Sharaabun min xamiimin, biyo aad kulaylka meeshii u dambaysay ka gaadhay ee sharaab ahaan u cabbayaan. Waa ciqaab, sharaab ma aha, ku oonbixi maayaan, laakiin biyo midabkood baa loogu yeeri, way ku mahon markay cabbaanna ciqaab bay siyaadsanayaan iyo gubasha. Wa cadaabun aliimun bay leeyihiin bimaa kaanuu yakfuruun, sibay kufriya. Huwa Allah alladii saydkii wey jacala shamsa, qoraxda ka dhigay, diyaa'an, iftiin, waalqamara, qamar dayxana ka dhigay, nuuran, iftiin, oo waqadarahu, dayxii ku qadaray, manaasila, qadara sayra, socodkiisa ku qadiray, manaasila, guryo ku qadiray, iyo manaasil, meelo la degdego, litaclamuu, inaad ogaataan daraaddeed, cadada siniina, sanooyinka tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta inaad ogaataan. Maa khalaqa Allah, Ilaahay ma abuurin, daalika, kaa asaga ah, ilaa bilxaq, mutalabisan bilxaq, xaq xaal uu ku dheehan yahay. Yufasilu alaayaati, aayadihuu Ilaahay caddaynaya, liqowmin buu caddaynaya, qowmkoo yaclamuuna, garasho leh oo fahan leh buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilahay waa ka uumay, jacala, sameeyey ama abuuray, jacala, ka yeelay, ashamsa diyaaca, qoraxdii Ilahay wuxuu ka dhigay tu diyaac, iftiin ah, dayixina wuxuu ka dhigay nuuran, nuur buu ka dhigay. U fiirso, qoraxdii diyaa baa laga dhigay, qamarkiina nuur baa laga dhigay. Culamadu waxay marka la fiiriyo diyaha ayaa iftiinku xoog badan leh. Maxaa yeele diyaa waxaa la yidhahda wuxuu iftiinkiisu uu daati yahay, daati uu yahay. Inkastoo masaladaas la isku haysto oo qoraxda iftiinkeedu macaaradiiba mise waa daati, masale khilaafiya wey, qolaba waxbay rajaxaysa, laakiin sida loo badan yahay mufasiriintu badankooda ay marahayaan baan sheegaynaaye, qoraxdu iftiinkeedu waa daati, ayada iskale iftiinka. Dayxu laakiin iftiinkiisu daati ma aha, qoraxdu ka qaadaa bay dheh. Dayxu asagoo iftiin nuurba malaba, sidiisaba nuur male, daati ahaan nuur oo male, waa muraayad asagu oo qoraxdaasuu qabanaya, iftiinka qoraxdu markaa soo gudbinaya. Haddaad hadda muraayad, haddaad meel iftiin ama qorax ku qabato, iftiinkeeda weliba ku gubhayo aad u kulayl badan baa ku qabanaya. Waa saasoo kale dayax. Markii dayixii qoraxdii uu iftiinkeeda uu nagu cawirahayay, soo gudbinhayay, wareegga dhulka uu dhex galana waa markuu madoobaanayaba. Marka saasay kala yihiinayo, diyaha waa iftiinka xoog badan ka qoraxda weeye, dayxuna nuuran buu iska leeyahay. Waqadarahu manaasil, ixa Ilaahay wuxuu socodka dayxu uu socdo wuxuu Ilaahay ku qadaray sayrkiisa manaasil, uu habeenba manzil fadhinayo, habeenba manzil buu la degaya. 28 manzil wey, magacyo macruufay leeyihiin. Buruujtuna waa 12, manaasiltuna waa 28, dayaxa iska leh. Marka 28-kaa habeen buu habeenba manzil fadhiyaa. Bishu 30 hadday tahay, laba habeen baa la waaya oo dibanaya markaas. Bishu hadday 29 tahayna habeen buu markaa dubanaya. Manaasishaasuu dayaxi ku qadaray. Marka qadarahu dayaxi bas aanu celinay maya, labadaba in loo wada celiyo waa la sheegay. Qoraxduna manaasil bay iyadaba leedahay. Waqadarahu ay qadara masiira kulli minhuma, mid kastaba socodkiisa wuxuu ku qadaray manaasila, manaasil. Muxuu Ilaahay dayaxaas markaa u sameeyey? Litaclamuu cadada asiniina waalxisaab. Dayaxay ku socotaa sanooyinka tiradooda inaad ogaataan, sanadii inay soo gashay iyo inay baxday, in lagu dhex jiro dayaxaad ka ogaanaysaan. Dayaxaasaa la tirinaya, bilihiisaa la tirinaya, xisaabta bilaha Ayaamaha, saacaadka, dayaxaasaad ka ogaanaysaa socodkiisu isku baysgaranaysa. Maa khalaqa Allahu dalika ilaa bilxaq. Arrinta ayada Ilaahay xaq buu u abuuray, cabadka iyo baatil kama ahayn. Manaafic weyn adduunyada wuu u hayaa. Haddii aayaad weyn oo aayadaha Ilaahay ka mida oo Ilaahay awooddiisa lagu garanayo iyo maamulkiisa adduunka uu maamulayo iyo aqoonta uu leeyahay iyo waaxidnimadiisana adduunkan lala haysanin, kulli wax laga deliishanayo. Yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Aayadaha Ilaahay wuu caddaynayaa dadka garashada lehee wax fahmahaya ayuu caddaynaya. Maxaa iyaga bas, dadka kale looma caddaynin miya? Maya, waa loo wada caddeeye, laakiin kuwa ku intifaacaya caddaynta, kuwa ku intifaaca kuwa aqoonta leh ah. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar wamaa khalaqa Allahu fi alsamaawaati waalard laaayaatin liqowmin yattaquun. Ina fi ikhtilaafi alleyl, habeenka iyo wannahaari, maalinta isdabamarkooda waxaa ku sugan, wamaa khalaqa Allah, Ilaahay wuxuu uumay, fi samaawaati uu ku uumay waxaa ku sugan, waalardi, ardada uu ku uumay dhexdeeda. Ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenka iyo wannahaari, maalinta tacaaqubkooda, isla cidhbintooda, isdabamaridooda waxaa ku sugan, wamaa khalaqa Allah, waina maa khalaqa Allah, Ilaahay wuxuu uumay, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda uu ku uumay, waalardi, dhulka dhexdiisa uu ku uumay waxaa ku sugan, la'aayaatin, aayado lagu cibro qaato, liqowmin, qowm aayado u ah dad, yattaquuna, Ilaahay ka baqayo dhowrsi leh. Koonkan ifkan waa aayado Ilahay subxaana wa tacaala, laakiin yaa intifaacsan haya oo ku cibro qaadanaya oo Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo aqoontiisa iyo kelinimadiisa ku fahmaya? Dadka taqwada leh. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna, aan rajada ka qabin, liqaa'ana, la kulanka annaga, oo waraduu ku raadi noqday, bilxayaati, noloshii, addunyaa ee dhoweyd, oo wadma'anu u xasilay, wadma'anu ku xasilay, biha, bilxayaati dunya, iyo waladiina kuwii hum ayagu haafiluuna, kuwii mooga, can aayaatina, aayadahanaga moog, ulaa'ika kuwaas ma'waahum, dumankooda, annaaru, naar wey, bimaa kaanuu yaksibuun, bisababi maa kaanuu yaksibuun, waxay shaqaysanayeen sababtiisa ayay naarta ay ugu durmayaan buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Laa yarjuuna liqaa'ana, la kulanka annaga rajaynba maayaan, ma filanayaan inay Ilaahay la kulmi doonaan, in xisaab la soo istaajin doono, ciqaab inay mudan karaan ma rajaynayaanba, rajaba iyo filashaba kama qabaan. Maya, laa yarjuuna, ka baqi maayaan, liqaa'ana, la kulanka annaga ka baqi maayaan. Rajuhu khawfna wuu noqdaa, wuxuu kaloo uu noqdaa rajuhu macnaha la yidhaahdo rajihii caadiga ah. Waraduu bilxayaati dunya, noloshii adduunyaday ku raadi noqdeen, way ku raadi noqdeen. Macnaheedu waxaa weeye ayadii baa qancisay, ayadii baa ku filnaatay bas, arag ayada dhaafsanba ma qabaan, inay ayadii maqsadkii dhannaad tahay ayay u qaateen. Wadmaanuu biha, waa ku xasileen. Waxay u arkeen ayada inay raaxadii iyo wanaaggii iyo mustaqbalkiiba iyadu uu ku egyaho lagaba dambaynin bay u arkeen. Wadmaanuu biha, way qancisay, waa ku degeen. Waladiina hum can aayaatina haafiluun, aayadaha annagii tanziiliga ah ee Qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey waa moog yihiin, madaxba uma qaadinba. Kuwii kowniha iska moomoda Ilahay lagu garanhayana ma ku tafakurhayaan oo ma fifiirinayaan. Intaasay isku darsadeen, Ilahay ka baqaynin, adduunyadii oo qancisay, ayagoo adduunyadii maqsad ka dhigtay oo ku degay, ayagoo aayadihii Ilaahay moog subxaana wa tacala, tanziili iyo kowniba. Intaa markay isku darsadeen, Ilahay wuxuu ulaa'ika ma'waahum nnaar bima kaanuu yagsibuun. Xumihii ay shaqaysan jireen sababtiisay naar ku leeyihin, way u durmayaan, iyadaa hoy u ah. Ina aladiina kuwii aamanuu, aliya nabi rumeeyey, wa camiluu camal falay, asaalixaati, acmaasha susuuban, yahdiihim rabbuhum, rabbigood wuxuu ku hanuuninayaa, biiimaanihim, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtiisa wuxuu ku hanuuninhayaa, ilaa jannaatihi, Ilahay jannooyinkiisu ku hanuuninaya, tajri, xalay yaacayso ay soconayso, min taxtihim, ayaga hoostooda, alanhaaru, webiyadii, fii jannaati naciim, xaalay ku sugan yihiin, xaalay ku sugan yihiin. Marka ayadan ciraabo badan bay leedahay, ciraabtaas hadda iska marayna. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii Allihii nabi rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsanna way samaysteen, yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, iimaanka ay la imaadeen sababtiisa Ilahay baa hanuuninaya. Xaggee Ilahay ku hanuuninaya? Ariiqa aljanna, jannada waddadii ku gaari lahayd buu Ilahay ku hanuuninaya. Xaqaa'iqda inay idraagaan oo xaqiiqadiiba fahmaan oo Ilaahay aqoon iyo yaqiin iyo cilmi buu Ilaahay dhexashiinaya. Ku xadiidku ahaa ninkii ku camal falo intuu bartay cilmi uusan baranin buu Ilaahay siiyaa.
Man camila bima calima awrathahu Allaahu cilma maa lam yaclam. Intuu bartay ninkii ku dhaqmo, Ilaahay wuxuu u furayaa oo gaadhsiinayaa cilmi uusan gaadheen. Ilahay baa hanuuninaya macaariftaa iyo aqoontaas Ilahay ku hanuuninaya, waddadii ridaha iyo raxmadda janno uu ku gaadhay ayuu Ilahay ku hanuuninaya. Marka waxbaa ka go'an aayadda, ma garata? Mutacalliqi mafcuulkii baa mutacalliqi mafcuulkii tacalluqa ayaa go'an. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim ilaa ariiqi aljanna tajri. In aladiina aamanuu yahdiihim, wuu hanuuninaya. Tajri xaal ay yaacaysaan ku yidhi, mogta ay soconaysaan ku yidhi. Inaan tajrida khabarun bacda khabar ka dhaga ay bannaan. In aladiina kuwii aamanuu yahdiihim wuu hanuunin rabbuhum. Tajri way soconi kuwa ayaga min taxtihim alanhaaru baa soconaysa. Fii jannaati naciim ayay soconaysaa, tajrida ku tacallujiyey, ama fii jannaati naciim xaalay ku sugan yihiin ayuu Ilaahay hanuuninaya oo Ilahay maqaamka gaadhsiinaya. Nicmooyinka jannooyinkoodii bay ku sugan yihiin. Dacwaahum hadalkooda, qowlkooda, codsigooda, fiiha fi ljanna subxaanaka allaahumma wey. Wa taxiyatuhum salaantooda fiiha fi ljanna, wa taxiyatuhum ayaga salaantooda fiiha fi ljannati salaamun. Wa aakhiru dacwaahum hadalkooda ka u dambeeyana waxaa weeye an ilxamdu mahad lilaahi, ilahay bay u sugnaatay allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigooda ah. Dacwaahum waxaa lagu wadaa sheeg codsigooda laga wada. Markay wax codsanhayaan ayay waxay odhanhayaan subxaanaka allaahumma tasbiixan laka yaa Allah, nasahnaan baa Ilaah kuu sugnaatay. Markay wax codsanhayaan saasay odhanayaan. Khadamtii iyo dadkii loogu talagalay ee waxay markaa qalbiga ay ku hayeen markiiba la dul taagan waa codsi. Mar alla markay wax damcaan ama sharaab ama cabid ama wax un waxyaabaha ka mid ay subxaanaka allaahumma ay odhanayaan. Saasaa loo badan yahay. Marka dacwadu waxaa weeye dalabkooda wey dacwo ama ducaauhum, dacwaahum, ducaauhum, baryadooda Ilahay ay baryaan, markay Ilahay wax ka rabaan subxaanaka allahuma bay odhanayaan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin markii jannada la geliyo oo nicmada jannada ay arkaan iyo Ilaahay nasahayaan oo Ilaahay tamjiid oo weynaynayaan, subxaanaka allaahumma ay odhanayaan. Wa taxiyatuhum fiiha salaam. Salaam ayaga waxay isku taxiyada u ah ay isku salaamaan salaam wey. Ayaga dhexdooda salaamta islaamka isku salaamayaan. Malaa'igtu salaamta islaamkay ku salaamaysaa. Malaa'igtu Ilahay waxay ka soo gaadhsiinaysaa salaam, salaamtaasaa yaa socota. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markay ay yani bogaan wixii la siiyey saasoo kale oo weelashii wax laga qaaday ay rabaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay odhanayaan. Xamdigaasay ku khatimhaya. Macnaha Ilaahay wuxuu ku ilhaaminhayaa oo ayaga hadalkoodaba uu noqonayaa altasbiix waltaxmiid bay noqonaysaa, inay Ilaahay xamdiyaan, Ilahay inay tasbiixsadaan. Midaasa hadalkooda ah oo ay ku hadlayaan markay wax maagan yihiin iyo markay wixii ay ka bogaan labadaba. Sal Allah wasalam wbarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala.